Diyo iyo wadaado horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambe waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waa ninka hadduu mutoosan yahay, wuxuu mutoosan yahay, cadaaladda hala soo hormariy. Gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaankan soo dhigo, hago goosto ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamusto, asukuut raalli baa ka tahay. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saar, rilakiisaa lagu siinaya meel, waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu sare waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jira oo magaalada iyo meediyaha dhammaan, internationalka dhammaan, odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahayo ma jiro diyo, wax la dhahayo male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaaladda ay hesho. Firjari ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukafle, iyadana ay ku jirto frinjeer oo hadda maanta waxaa dambe ilaahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo amray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya. Aniga iyo dhammaan eelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshaan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Hadday wax lahayn ninkaan hale lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin media. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawadaadadaan galanay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay, fiirihi masawirka, war inuu ku raaxaysta u talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladdan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya inguri sambuus ninkii dubto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, haloogu geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamariir waay, asagana uu meeshaan banaanka taagnaado ma dhici karto. Diyo iyo wadaado horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambe waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waa ninka hadduu mutoosan yahay, wuxuu mutoosan yahay, cadaaladda hala soo hormariy. Waxaa lagu leeyahay mudan waay kan waay. War waxaan waa khiraar, khiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo si u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaankan soo dhigo, hago goosto ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamusto, asukuut raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga baqo, annaga Ilahay ka baqno. Awal nafteeda nafteeda waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaana wa tacaala. Dadka ninkan hadda oo rabaan inay badaxeeyaan ama inay rafcaan uu leeyahay waxaas akrinay, muxuu taraa ninkan? Nin sayid ahaa jiri miya? Nin oo wax anfac soo qabtay miya? Muxuu marka wax loo badbaadin maxay tahay? Marka axabu nnaas ila Allah anfacum linnaas ayuu rasuulka leh alayh isalaatu wasalaam. Markaad adiga haddii oo si dulma aad ku garab siiso.
Xadiidka haddaan waa maqlayn, unsur akhaaka zaaliman oo madluuman. Marka dulm lagu garab siiyo wiilkan, maxaa kasoo, muxuu noo qabanaya, muxuu qabanaya? Bal hal fiir, maanta hataa caruur ka tagaa korsanaha la dhihi lahaa. Nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis la-aada naxariista ka tegi oo xataa markii oo falka dhacay oo badbaadin waayo, ka cararo, ku qoslo, qol ku qunfulay, ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa? Marka insha Allah aan iska ilaalino. Wattaquu fitnatan laa tusiibun, aayaddaas ha ku saamayso. Fitno qof qaas waaye, ka baqa inay saamayso. Marka insha Allah nafteeda nafteena waxaan ku dardaarma cabsida Allah subxana wa tacaala. Labo, freezerkiyaa khashkhashaad ka yimid. Ma dad qaasa freezerka loo dhaafaya? Dadna intaa 2 bil ay ku jiraan, gabadheena laleeyahay waa waqtigeeda waa dhamaaday. Hadduu lacag yahay waa iska bixinaya, ilaa cadaaladkaas la bixin ma gabadheeda meesha ay ku jirto.